Waxaa la yidhaha teknolojiyada, samiha maashita, teknolojiyadu way tiro badan tahay, laakiin guud ahaan teknolojiyada iyo dhibka ay ku hayso caruurteenna. Su-aasha labaad oo ah sideen u cilaajinaa oon dhibkeeda u yaraynaa? Shayga haddaadan wada zuulin karin kulligii, waa la yareeyaa. Waxaan hadda hore ka soo hadalnay da'da, khubaraa wa atibaa caalamiyuun wa tarbawiyuun, dad la isu geeyey oo aqoon durugsan u leh mowduucan ateknolojiya, inta caruurtu ay haysan karaan. Waxaan sheegnay 2 sano wax ka yar inaan loo dhiibi karin. Sababtana waxaan idhi maskaxda ilmuhu 2da sanee ugu horraysa bay koraan, si aadan malaysanaynin bay u koraan labadaas sano. Haddii marka jihaaskii loo dhiibo oo ilmihii ay baariya telefoon aad garhka u geliso, maskaxdiisii ma korayso, calaaqada uu dadweynaha la yeelanna waxay noqonaysaa midaan jirin. Hadal ma baranaayo, dadka la heshiis ma aha, waa ilmaha ordaya, cararaya oo kaa ordaya, waa ilmaha meel isku soo xidhaya, waa kan xanaaqaya. Waxaan sheegnay hadduu 2 sane ka wen yahay ilaa 6 uu ka gaadho, khubaradaas waxay ku taliyeen hal saac waa suuragal, waa inta ugu badan weeye. Waxay sheegeen 6 ilaa 12 inta u dhaxaysa 2 saac inay suuragal tahay, waa daily, maalinka waan ka hadlaynaa. 13 jir iyo wixii ka weyn, qof weyn baa kaa lagu ictibaariyaa, waxay yidhaahdeen 3 saac waa suuragal. Haddaba ilmaha haddaan ka hadalnay, waalidka su-aal baa timid: idaa kaana alwaalidu waalwaalida, ka waran haddii aabbuhu iyo hooyadiiba ay mudmin yihiin, addicted hadday iyaga yihiin? Kelimada mudmin biluga alcarabiya, addictiga waxyaabaha la yidhaahdo, waa qof qabatinimay oon dayn karin shay, sida kuwa daroogada waad aragteen isticmaala, kuwa sigaarka cabba, kuwa qaadka cuna, kuwa heesaha dhagaysta, kuwa zinadii xumaanta kale ku jira. Qofku wixii uu barto waxaa la yidhaha mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Shayga loo dunmay oo naftaadu qabatay in laga go'aayay waa dhib wey, wakhti bay kugu qaadan. Haddaba ogow, haddii ay masaladu gaadhaa la yidhaha idmaan, oo ah inuu addict qofku ku noqdo uusan dayn karaynin, waa marxale cilaaj u baahan, mutakhasisiin iyo dad kale ayaa ka shaqeeya. Taasi waxay u baahan tahay qayb kale bay u baahan tahay. Hadduu aabbihii marka sidaa yahay ka warran, ama hooyadiiba ah, ilmihiina iyagaa haya, sideen caruurtii uga celin karnaa markaa technology? Nin gabayaa baa wuxuu yidhi: idaa kaana rabu lbeyti bidufi daariban fashiimatu ahli lbeyti kullihim alraqsu. Haddii odaygii reerku uu durbaanka tumanayo, hadda dadka guriga joogo dhan waa inay wada ciyaaraan, nin waliba meeshiisaa ka boodboodo, ilan durbaan buu odaygu garaacay. Nin kale wuxuu ka cabiray, wuxuu yidhi: idaa kunta laa tadri fatilka musiibatun, wain kunta tadri falmusiibatu acdamu. Haddaad adugu waxaan dareensan tahay waa musiibo iyo dhibaato, inuu dhib yahay haddaad og tahay. Haddaad ogeynna, haddaad ogeyn waa dhibaato, haddaad og tahayna wayba ka sii daran tahayba. Idan haddii marka qofku uu haysto, adaa haysto oo mudmin ku ah, laakiin waxaa suuragal ah inaad adugu shaqooyin ku leedahay. Shaqadaadii oo dhan ba hadda waxay noqotay, coronavirus wuxuu ina baray intii uu yimid wixii ka dambeeyey, shaqooyin badanba in lagu shaqeeyo uun teknolojiyadii, oo qofku kombyuutarkii kor fadhiyo oo shaqadiisa dhannaaba halka ay tahay. Guruubyo, dowraad, seminaaro, barnaamij baaba lagu filaya, saacado dhan hawl baad ku jirtaa shaqa ah. Haddii shaqadaadu saas tahay, ilmahaagu wuxuu moodayaa inaad ciyaar ku jirto, wuu kuu jeedaa inaad haysato. Laba arrimood baa suuragala la yidhi marka. Kow, inaad u sheegto dabeecata camalika. Ilmuhu wax way fahmayaan. Inaad u sheegto shaqadaadu waxay tahay: this is waa shaqo aan ka shaqaynayo, waa hawl aan hayo oo ah shaqadii aan ku jiray wey, ma aha hawl kale kuma jiro. Waa number one. Number two, inaad la aado meelayna carruurtu joogin, meel kale, qolkaa isku soo xir, shaqadaada ku jir.
Laakiin ilmahaagu markaad u jeedo kombyuutarka adoo kor fadhiya ama iPad ama teleefonkaaga ku jira, shaqo kastood ku jirto, isaga wuxuu moodayaa in adiguna ku jirto. Isaga marka uma diidi karti, dhibaata kugu noqon. Waa masalada koowaad. Idan waxaan u baahannahay baan nidhi aabbo qawi ah iyo hooyo go'aan leh. Maxaan ka wadnaa aabbo qawi ah iyo hooyo go'aan leh? Waxaa jira laba shay oo u baahan in la kala saaro. Alqaswa waxaa la yidhahdaa kakanaanta iyo cadcadkaanta, iyo waxa la yidhahdaa xasmiga iyo go'aanka. Waa laba masalo kala duwan. Qaswada iyo kakanaanta waa midda qayladu la socotaa la yidhi, waa midda qofku casabi uu noqonayo oo kacayo oo dhiiggiisa dhan uu kacayo, waa midda uu codkiisu kor u marayo uu qaylinayo, waa midda uu mararka qaarkood gacanqaad samaynayo, waa midda uu ka dhacayo radu ficli, yacni isla markaaba arrin degdega uu qofku samaynayo si degdega. Taas waxaa la yidhahdaa waa qaswo, mid loo baahan yahay ma aha, waa mafhuum tarbiya ahaan qaldan wey. Xasmi maxaa waaye? Xasmi waa go'aan. Isagu kala duwan yihiin arag, kani waa go'aan. Waxaa la yidhaahdaa waa in guriga uu ka jiro rule la raaco, intaa keliya wey. Rule la raaco, waddo la raaco, qaanuun la raaco, kaasoo ah mid cad oo dadka loo sheegay liljamiic. Haddaa rabto derbiga ku qor, kaasoon la jebin karaynin. Haddaba waxaa la yidhaha kun haabitan fii nidaamika wa qaanuunika. Haddaba noqo adigu aabbiyo hooya, waxaa laga rabaa inaad ku taagnaato qaanuunka aad dejisay oon la jebinin. Tusaale aan nidhaahno maalan, gurigaaga goormaa laga seexdaa? Carruurta goormaad u goysay? Haye, aan dhahno 8:30-kaa la seexdaa ama 9-kaa la seexdaa, waxaa rabta dheh. Okay, 8:30-kaan ka soo qaadayna in la seexdo. Waad u sheegi, waxaad leedahay: awlaadii, ilmahaygiiow, asaaca waa 8:30, asaaca 8:30, 8:30, 8:30. Karira, ku celceli. Way ku sii jeedaan dabcan, waa laga yaaba inay haystaan. Ku soo noqo, saaca 8:30. Laabudda qaanuunkaa inay la wada qabsadaan, laga tanaasuli maayo, ka tegi maysid xitaa haddayna seexanaynin. Wakhtiyadan qaar waad aragteen 8:30, 8:30-ku, 8:30 waa galab wey maalan. Mararka qaarkood waa galabbayba iska tahayba waddamada qaarkood oon joogna hadda innagu. Haddaad saacaddaa u goysay, sariirta ha tago isagoon haysanin electronic, ha joogo qofku sariirtiisa. Bacda waqtin, waqti kadib uu iska seexanayaa. Ayib, idan waxaa la yidhaha xadgudubka, shay walba oo xaddiisa ka baxay waa khalad fii makaanihi, meeshiisuu khalad ku yahay. Tusaale, salaaddii haddaan ka soo qaadno, bal u fiirso cibaadaadkii ugu fiicnaa, arkaantii islaamka, iyo haddii xadkeedii laga saacdo qalad noqonaysa. Rasuulku sal Allah alay wasalam maruu soo galay masaajidka oo ictikaaf iyo Ramadaan lagu jiray, baa wuxuu arkay xarig ku xidhan meel saariya, geedkan lagu xidhay. Wuxuu yidhi: "Waa ma xarigan?" Waxaa la yidhi: "Zaynabaa ku xidhatayoo markay daasho ayay cuskataayoo ku kacdaa." Wuxuu idhi: "Laa, xulluuh, fura, hala fura xariggan." Kadib waa la furay. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam: "Liyusalli axadukum nishaatahu." Qofku inta uu firfircoon yahay oo wax garanaya ha tukado, khalaas. Riwaayo kale ahayd: haddaad hurdooto seexo, walacalla inaad ducaysan rabto ishabaartaa suuragala. Maxaad ku ducaysan haddaabad ishabaarayso? Qofka sumadaar, qof isagoo hurda markaad qof kale la sheekaysan, haddaad lulmootod hurdooto, erayo adigoo sheega isla wax kale adoo sheegaya lagu yaa arkaysaa. Waxbaad sheegle, wax kale baad sheegaysayba. Qofka waxa inuu kugu baraarujo, muxuu waxaad ka hadlaysay lagu yidhahdo. Markaan idin naseexaye, islaamihiinna idinkoo hurdaysan hala sheekaysanin, haddii kale wax kale aad sheegaysaa. Ayib, waxaa kaloo suuragal ah qur'aankii aan nidhaahno, qur'aankii maxaa ka fadli badan? Qur'aankii rasuulku sal sl, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas, saxaabi jaliila, wuxuu rasuulku ku yidhi: bishii mar dhammee qur'aanka. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, innii astatiicu afdala min dalik, ka badan baan awoodaa."
Okay, 20kii beri mar dhamme, ka badan baan karaa. 15kii beri mar dhamme, ka badan baan karaa. 10kii beri mar dhamme, ka badan baan karaa. Toddobadii beri mar dhamme, ka badan baan karaa. Saddexdii beri mar dhamme, ka badan baan karaa. Rasuulku waa diiday. Marka 3 beri wuu dhaafi waayay. Wuxuu yidhi ninkii Qur'aanka yidhaha 3 beri ka yar baan ku aqriyay, ma fahmin waxaad aqrinaysa, waxba kama jiro. 3 beri ka yar wuu diiday, sala Allahu calay wasalam. Cabdullaahi bni Cumar waagii dambuu ka hadli jiray, weynaaday, uu gaboobay. Alla, maxaa naseexadii rasuulka u qaadan waaye buu, maxaan u qaadan waaye? Waayo xilli waxaad gaadhi aadan wadi karayn. Ayib, soonkii, zawaajkii iyo guurkii, saddex nin oo ma xusataan la yidhaahdo qisatu rahti halaatha, saddexdii nin rasuulkaa loogu warramay, saddex nin oo asxaabta ka mid ahoo tashaday, guryaha rasuulkay tageen, way soo waraysteen, waxay ogaadeen rasuulku inuu habeenkii tukado, inuu maalmo badan soomo, inuu waxyaabo badan bay soo ogaadeen. Nimankaa waxaa qaaday marka asxaabtaas waxay ka fikireen, alleelaha haddiiba rasuulkii sidan yahay, idinku xaggee joogtaan? Midi wuxuu yidhi, anugu weligayba seexan maayo, habeen oo dhan salaad baan u taagnaa. Kii kale wuxuu yidhi, anugu weligayba afuri maayo, waan soomaa maalin walba. Kii kale wuxuu yidhi, anugu dumarka maba guursanaayaba, haweenkaaba dadka mashquuliyu yidhi, haweenba haddaan daayo ka war, maba guursanaayo. Rasuulka sal Allahu alay wasalam aad buu arrintuu ka xumaaday, uu ka xanaaqay, wuu kululaaday, wejigiisaa bedelmay, wuu soo raadiyey, wuu labistay, wuu kacay, nimankii buu raadsaday. Wuxuu yidhi, waa ka hadalku ku yidhi sala Allahu alay wasalam, antum, waa idinka, antum aladiina qultum kada wa kada, ma idinka miyaa nimanka sidaa iyo sidaa yidhi? Warkay soo gaadhay, ma idinkaa nimanka sidaa yidhi? Haabay yidhahdeen, ilaan been ma sheegi karaan. Wuxuu yidhi sala Allah alay slam, amaa wallaahi, dhaar buu ku bilaabay, Ilaahay baan ku dhaartay, innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, aniga ayaa Ilaahay xaggiisa idinku cabsi badan, anaa ugu taqwo badan dadka ugu cabsi badan xagga Rabbi. Laakinii asuum wa aftar, waan soomi, waana afuri, waan seexan, waan tukan habeenkii, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii waddadayda iyo dariiqadayda nacana ka mid ma aha, sunnadaydii kaasi ma hayo. Ninkii waxaa diidaayay sunnadaydi maayo. Fiiri, wuu ku soo celiya. Marka waxaan uga jeednaa idmaanka iyo ifraadka iyo ghuluwigu waa isku wada mid. Shayga oo la daa'imo oo xaddii laga saaro, wax alla wuxuu raba ha noqday, midna kuma fiicnaanayo. Ayib, nasaa'ix aan qayb soo gudbinno, maxaan ku dawaynaa carruurtiiyo innaga waaweyn xitaa nafteenna? Waxaa la yidhahdaa awal maa tadkhulu fi lbeyt, guriga markaad saa u soo gasho, ha bilaabin inaad teknolojiya ku bilowdo hawsha, TV aad daarto, teleefon aad daarto. Guriga markaad soo gasho ha ka bilaabin shaqada teknolojiyadii. Waa number one. Number two, subaxii waagu markuu kuu baryo, indhahaaga aad furto, teknolojiyadii ha la boodin. Salaad baa jirta oo ka horaysa, Qur'aanka juskaaga aqriso, adkaartaadii sabaaxa aqriso, futuur iyo qureec raadso. Then markaas kadib bay imaan kartaa inaad la timaado jihaaz ha la fiiriyo oo loo fadhiiso, waxa aad waqtigaaga geliso. Waxay yidhaahdaan haddii fa idaa saara, u fiirso halkan, qof walbuu halkan u fiirso inuu ku haysato mushkiladan, idaa saara raqam aljihaazu raqam waaxid, haddii teknolojiyada teleefonkaagu number one uu kuu yahay, wax walba aad aragto isagoo kuu ah, fa hada min calaamati alidmaan, waxaa tahay mudmin, addicted baad noqotay, dawaad u baahan tahay. Marka qolo kale ayaa, group kale ayaa laguu diraya. Haddii marka aabbihii iyo hooyadu saa yihiin, sidee carruurteennii marka uga badbaadinaynaa? Waxaa la yidhaha faaqidu shayi laa yucti, qof aan waxba haysanin wax ma bixin karo. Ayib, hooyooyinka qaar ilmaha markay cuntada siinayaan, horey baan uga soo hadalnay hooyadu naaska nuujinaysa ee qaarkood ay sii jeedaan iyagoo ilmihii nuujinaya, ay Facebook ay ku jiraan iyo TikTok, dhibaatada ilmaha qabsanaysa. Ilmuhu xanaan buu u baahan yahay, jacayl buu u baahan yahay, caano keliya maaha meeshu, lamsi buu u baahan yahay, wuu ku taabanayaa, wuu ku dugsanayaa.
Xanaan buu ku jiraa, fiiradaaduu rabaa. Sidaasoo kale cuntada marka lagu siinaa, hooyooyinka qaar waxaa adkiyaa waa jiro oo markuu ilmuhu socdo daba soconaya. Qaar meeshay uga dhiibayaan, intay u dhiibaan taleefonka ay ku siin ama ay baar ay cuntada ku siiso u samaysan, tu kale dariiqo kale adeegsan, wuu iska socdaa, way iska daba socotaa, marba wax yaray afka u gelinaysaa. Waxaa la yidhi 2 sano, ila horey baynu usoo niri, 2 sano iyada wax ka yar looma dhiibi karaan nidhi, laakiin 2 sano wixii ka weyn, 3 jir, 4 jir, hadduu cuntadii u baahato inaad ku siiso, culimada nasaa'ixay soo gudbiyeen waxaa ka mid ah inaad saacaddii, 2 jir wax ka badan waxaan hal saac buu lahaa, soo maa? 3 jir hadduu gaaro, saacaddii uu lahaa u qaybi, qayb ku qureeci, qaybna ku qadaysi, qaybna ku, laakiin yanay noqonin wuxuu iska haysto. Ayib, waxaa ka mid ah laabudda an yakuuna mamnuucaad, waa inuu qofku le mamnuucaad. Waxaa la yidhahdaa waxyaabo Soomaalida arag aan la samayn karin oo la diido, suuragal maa, wax la diida waa inuu jiro. Marka la seexan wax yar ka hor in la joojiyo, wax ka hor in la joojiyo, waqti uu qofku joogo. Waqti wuxuu u baahan yahay inuu intuu saa looga qaado ama uu dhigo hurdo ku ordama, waa inaa waqti la joogo, waa lagama maarmaan. Subaxii marka la soo kaco waa in mamnuuc laga dhigo. Waxyaabaha aan kusoo qaybtaan koobayno waxaa ka mid ah muxtawaha, yacni waxa la fiirsanaya ilmahaagu muxuu yahay, ma ka warqabtaa? Dadka uu la ciyaarayo ma taqaanaa? Group buu kula jiraa gameka, yaa waay? Maxay ka hadlaan? Ma isku jinsiba oo ma wiil hadduu yahay wiilal miyaa, ma gabdhaha, ma ka waaweyn yihiin? Ayib, akhlaaqdoodu waa sidee? Diintoodu maxay tahay? Alcaabta iyo ciyaarta lagu jiraayo waa maxay? Arrimahaas mashaakil badan baa ka jira, qayb badanna waan ka ogahay, waana rajaynayaa in sha Allahu tacaala fii khudbatin qaadima inaan idinla wadaago ee ilmo qofka uu la ciyaaray aan aqoonin iyo mashaakilka ka yimid in sha Allahu tacaala. Ayuha almusalluun, saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا.